Hadda xukunku waa la wareegay. Berri ma rabo inay dad guri u dhacaan, ma rabo inay qof gurigiisa ku weeraraan, ma rabo qof mudaaharaada inay weeraraan. Berri waa mudaaharaada doontiin adigoo ka cabanaya madaxweynaha xagga joogo in jidka linku xabadeeyo ma rabo. Berri gobola u safri doontiin, diyaaradda shidaalka laga dhameeyo in la dhaha ma rabo. Berri dowlad goboleeda Xasan Sheekh isku dhici doonaan, ha laga jaro, ha la cuno qabateeyo iyo ina diyaarad aadin in la dhaha ma rabo. I'm setting this one in ay record noqoto, kuwa xukun qabsaday, kuwa qabsan doona, kuwa imaan doona, inay record u noqotaan rabnaa. Haddaad ogolaataan xildhibaano iyo haddaad ogolaanin, this your conscious, this your damiirkaaga.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa maxaa sababay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur hor istaag uu ku sameeyo dhaarintii loo dhaarinayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xildhibaan sharafeedka, wuxuuse kala kulmay. Muuqaalkan ayaan kaga hadli doonaa. Ee soo dhawaada akhyaarta. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garey si dad badan uu gaaro muuqaalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo dhaariyey xilka xildhibaannimada ama xildhibaan sharafeedka ee baarlamaanka Soomaaliya abid, balse intaan dhaarinta loo gudagelin ayaa waxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu isku dayay inuu hor istaag uu ku sameeyo in loo dhaariyo xilkaasi, balse xildhibaanada iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaana arrintaasi dheg jalaq u siin. Kadib waxaa la gudagalay dhaarintii ayadoo farataag loo sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal ila daawo wejigabaxii uu kala kulmay Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaanada Soomaaliya.
Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame la yidhahdaa. Waxaan u hadlayo waa xaq, waxaan record garaynayo waa xaq, waxaan set garaynayo waa record oo mid xukun haysta hadda, mid soo maray iyo mid imaan doonaba inuusan ku xadgudbinaa rabaa aniga. Taas waa guddoomiye, mooshinkeenna waa saxiix. Ninkan ilaa uu ka garbaxo waxaan ku haysano mooshinkeenna inuu socdaan aaminsan.
Haddana maca daalika cidiya ka hadalka noocaasa may ee waxaa laga jecel yahay Soomaali in laysku wado, Soomaali oo dhan, kan Jabuuti jooga oo muxuu ahaa dowladda noqday inuu wakiiladiisa iyo wasiiradiisa iyo xildhibaanadiisa uu helo, uu ku helo, oo kan maaragta muxuu ahaa NFD jooga ah oo Kenyaatiga ah oo weligiis allihii Soomaaliya arkin halkaas inuu yimaado. Macnaha waxaan ka hadlaynaa waxay tahay waxaa jira tasaamux iyo dulqaad badanaa jira ee midda ah nafci fara badanaad ku haysataan oo meesha dabcan dee qasab caasimaddu furas fara badan ayay leedahay oo aysan lahayn gobolladu lahayn, laakiin taas macnaheedu ma iyadana dhibkeeday leedahay. Hadda marka anaga nalaku baabi'inayo Macalimow, xildhibaan Macalimow markuu hadlayo 11-aa la dilay uu yidhi oo aan u ahaa xildhibaan u ahaa, saas ma loo dilaa dadka? Ma loo layna? Waa may. Maalin walba saas ummadda looma lay. Idan marka dhibka dheefta laftirkeeda aad u arkaysid, dhibkii dowladnimadiyaa la socda oo maalin walba in lagugu dilo oo lagugu dhibaateeyo oo lagugu barakiciyo oo lagugu rafaadiyo ayaa maaragtay la socota. Marka aniga waxaan isleeyahay haddii xisaabtan adag uu yimaado oo furas fara badan oo laleeyahay oo dastuurka in la gacanta la geliyo, oo dadka qaarkood aad ay iskugu dayeen inay dastuurka gacanta geliyaan oo ay ka hor tagaan oo wax badan ay ma fahantay. Yacni xataa hadda habkan ay u dhisan tahay dowladnimada ee ah madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, oo ra'iisul wasaaraha yimaadaahi uu maaragtay madaxweynaha dhib badan uu kala kulmaayo, waxan dadaa barnaamijkaas isaga ah wax ka dhex arka, dadaa wax ka dhex arka. Dadkaas waxaa la yidhaahdaa ma aha Hawiye marka runta laga hadlo, ee waa kalsooni xumo ka imaanaysa Ismaaciil oo ah war meeshaas waxa ka soo socda madaxweynaha fursadda aan helahay ma badna, marka ra'iisul wasaaraha aan ku khataaro mar walba, mar walba aan ku khataaro, mar walba aan ku khataaro. Laakiin dhinac kale haddii la yidhaahdo waxaan samayn karnaa dadaal dheeraad ah oo jagada ra'iisul wasaaraha oo dhan meesha inaan ka bixino oo dastuurka wax laga bedelo oo wax badan la sameeyo oo la yidhahdo reedhe qofkan la magacaabo ee markii la magacaabo maalin walba madaxweynaha ku taagan, adeerow Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo cid kastoo haddaad nasiib u heshaan madaxweynaha kaalaya, haddaad u heshaan meesha imaada. Laakiin haddii kale qofkan madaxweynaha la doortay awooddana leh, dowladdu waa jamhuuri maartay, madaxweynaha loo daaya awoodda, baarlamaankuna hala shaqeeyo, wax golahiisa wasiiradana madaxweynaha soo magacaawdo, ee naga daaya qofkan mar walba meesha markii la keeno waqtiga naga dhuminayo, ee siduu madaxweynihii keensanayo haddana madaxweynihii uusan la shaqaynaynin, ee haddana qabiil laga dhex arkaa, qabiil dhan iska dhex arkaya. Marka runta laga hadlo waa idinku adkay karnaa baashaas, waa idinku adkay karnaa. Ismaaciil horta idin sheega, waa idinku adkay karnaa in aan isku dayno jagada ra'iisul wasaaraha meesha in laga bixiyo oo ama keeno madaxweyne ku-xigeen ama maaragtay meeshaba laga bixiyo. Laakiin haddana maxaa imaanaya mataqaanaa?
Waxaan ognahay marka aan dadaalkaa samayno waa samay karnaahe. Dabeecadaa leedihin, dabeecaddaa leedihin waxaa waaye inaa xanaaqdaan oo tidhaahdaan meesha waxa ka socda waa diidnayey. Hadda marka ma burburaan ka shaqaynaa? Marka ma ka shaqayn idan. Marka waa inaan tanaasulnaa, sugde, waa inaan tanaasulnaa, waa inaan mar walba, ma fahamte? Idan marka furaskeenii siyaasadeed ayaan baabi'inaynaa si dadka kale Soomaalida mar walba aan u jiidno. Ayagina shukran kuma leh, waxay ku leeyihin wixii dhown idinkaa cunay, Hawiye daba Madoobe, Hawiye sayn Madoobe, daasaa ku haysaan.
Okay, waa mahadsantaha. Maya, waa suurtagal inaa madaxweyne ku-xigeen samaysataan iyo madaxweyne, laakiin insha Allahu maadaama suldaanka idinkugu sarreeyo iimaan la dhaho, waxaa samaysan doontaan Imaamat Asoomaal Almutaxida. Annaga shaqa ma kulihin, annagana Mamlakat Albunt, annagana boqorkaa noogu sarreeya. Waa kala shubaynaa markaas insha Allah. Waxaa ka dhici doonto maaragtay waxaasee nabadgelya heesta aheed oo kaleeto. Laakiin markaa wax wada leenahay, aniga mafcuulun bihi ma ahi, adigana faacil ma tihin. Laba faacilaan nahay ama lama mafcuulun bihi aan nahay. Qadiyadda Soomaaliya adi martima kaaga ahi. Waxa kuu soo hartay waqooyiga xagga iska dhig, koonfur ahaan.
Mafcuulu bihi thaaniya taa marmar.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Waxaa dhacday koonfurta Soomaaliya, Cabdulaahi Ciise, Allah u naxariistee, intiisa waqooyiga waxaan ugu soo darsamin oo weliba nin wadani ahaayo fiicnaa, laakiin qabiilista ahaa oo gobarna Sacad xataa loo bixiyey systemku asaga dhigay dhisay waagaas, Allah u naxariistee. Xataa asagoo qabiilista ah waa ka xishooda miisaanka aniga leeyahay inuu inkiro. Dowladda Soomaaliya afar wasaaradood bay lahayd, labo labo anigaa lahaa, not xataa Daaro Majeerteen baa laba wasaaradood lahaa, labana saa'iru Soomaala lahayd. Marka koonfurta Soomaaliya haafkeedan degaa aniga haddadan deegaanka fiir maapka Muqdisho tusaale ahaan ka soo qaad, 750 kilomitir waa from Muqdisho to Gaalkacyo, from Gaalkacyo to Boosaason. Aniga xataa deegaankayga aanan ku dhamayn oo another 700 oo kale ay dhiman tahay ayaa waxaa isla eg Muqdisho ilaa iyo Boosaaso, iyo waxaa isla eg may Muqdisho ilaa iyo Gaalkacyo iyo Gaalkacyo ilaa iyo Muqdisho isla eg. Gaalkacyo bartamahay ku taalaa. Gaalkacyo ilaa Muqdishona nafaraan aniga ahayn ma dego. Ma waxaa ka wadaa Gaalkacyo ilaa Boosaasona nafaraan aniga ahayn ma dego. Daarood baa dega, waa kala dadwan yihiin, Majeerteen keliya ma dega, laakiin Daarood baa dega. Waxaa kuu soo hartay adigana Hawiye, weliba waa lagula degaayo, Mareexaana kula degan oo Daarood ah, laga soo bilaabo Xamar ilaa iyo meesha la yidhaahdo Gaalkacyo. Waa dhul marka laga hadlayo intuu leekasho. Waxaa kuu soo hartay dhulkan Soomaali oo dhan ba awl waa marnaan jirta, waxay joogi jirtay koonfurta Soomaaliya ayay joogi jirtay, laakiin maanta Garow iyo eriyadeeda ayaa dhowr gobol oo laisku daro koonfurta ah.